Aad baan idin salaamaya dhalinyaro, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay meeshaan soo booqataan, waxaan iga codsanayaa inaad follow soo dhahdaan. Halka YouTube aad iga daawaneysaan subscribe ii saartaan. Caawa waxaan rabaa halkan inaad ku fiiriyo ama aan falanqeeyo mise ama aan gorfeeyo ereyga fashil. Dee intiina badan waa ka warqabtaan fashilka wuxuu yahay. Saas oo ay tahay, laakiin caawa waxaan rabaa insha Allah intii karaamkayga ama intaa kan kasayo ama intaa ka aqaano mise intaa baaray inaan idinla wadaago. Fashilka waa xaalad ama dhacdo marka qof, koox, nidaam aysan garanayn yoolkii ama natiijooyinkii la rabay. Waxaa loo isticmaali karaa siyaabo kala duwan sida fashilka ganacsiga, fashilka imtixaanka ama fashilka mashruuca. Fashilka wuxuu noqon karaa mid ku meel gaar ah ama mid joogto ah, wuxuuna bixiyaa fursado waxbarasho iyo horumarin. Maxaa laga bartaa marka fashilka? Wali waa soo ogaanay fashilka wuxuu yahay, laakiin maxaa laga bartaa marka fashilka? Fashilka wuxuu bixiyaa casharo qiimo leh oo qofka ama kooxda ay ka baran karaan si ay u horumariyaan mustaqbalka. Waxyaabaha laga rabo, waxyaalaha laga baran karo waxaa ka mid ah qaladkii la sameeyey, fikrado cusub, sabar iyo adkaysi, is horumarin, ka fogaanshaha guuldarrada mustaqbalka iyo waxyaalo badan oo lamid ah oo intaan kusoo koobi karin. Qaladka la sameeyey, fahamka halka iyo siyaabada qaladka loo sameeyey waxay ka caawin kartaa in laga fogaado qaladkaasi mustaqbalka. Badanaa qaladahan waxaa gala dowladaha. Marka walow dowladeena ay tahay, laakiin aan saa aan u fogaanay way fikrad cusub. Fashilka wuxuu keeni karaa fursad lagu fikiro fikrado cusub iyo hab cusub oo wax loo qabto. Tani waxay keeni kartaa dadkan mashruucaha iyo ganacsiga iyo waxyaalahaas ku lug leh. Sabar iyo adkaysiga. Qof kasto, saqiir iyo kabiir, 20 jir iyo 50 jir, qof kasta laga rabaa inuu samro hadduu dunidan hadaf iyo goal uu ka rabo. Fashilka wuxuu sabir iyo adkaysiga. Fashilka wuxuu bixiyaa fursad lagu baran karo sabarka iyo adkaysiga si loo sii wato halgankaagii nolosha. Is horumarin, dib u eegidda joogto ah iyo barashada fashilka waxay keeni kartaa horumarin shakhsiyeed iyo mid xirfadeed. Ka fogaanshaha guuldarrada. Barashada fashilka waxay yareyn kartaa suurtagalnimada fashilka mustaqbalka iyadoo la hagaajinayo qorsheynta iyo natiijooyinka. Dee waa ogaanay fashilka. Markaa fashilka wuxuu noqon karaa dhabarjab bilow ah, laakiin sidoo kale waa fursad lagu barto waxyaabo aad iyo aad u weyn. Sidee looga hortagi karaa fashilka? Qorsheynta wanaagsan. Ka hor inta aadan bilaabin hawl ama mashruuc, samee qorsheyn dhammaystiran oo ay ku jiraan yoolal cad, khatara la filan karo iyo xaaladaha laga yaabo inay dhacaan. Doorashada daraasaad iyo cilmi baaris. Ka hor inta aadan go'aan qaadin ama aadan mashruuc bilaabin, samee daraasaad, cilmi baaris oo baar waxyaabahaas. La talinta iyo talo bixinta. Ka tala qaado dadka khibradda leh, la taliyayaasha ku xeel dheer arrimaha rabto marka inaad bilaawdo. Maareynta khataraha. Ogow khataraha suurtagalka ah ee mashruuca ama hawshaada. Samee qorshayaal lagu xakameyn karo ama looga hortagi karo khatarahaas. La qabsashada isbeddelka. Noqo qof dabacsan oo diyaar u ah inuu la qabsado isbeddelada iyo xaaladaha cusub ee soo baxa. Mararka qaar qorshayaasha waa in la beddelaa si looga hortago fashilka. Dib u eegista iyo qiimeyn joogto ah. Si joogto ah u samee dib u eegis ku saabsan horumarkaaga. Isku dayga natiijo. Isku day waxyaala yaryar. Weligaa ha ka bilaabin inaad isku daydo waxyaala hard eh. Waxyaalaha yaryar isku day, isku day, isku day, isku day, isku day inaad fariid intaa fariid ka noqon. Dhiirigelinta iyo sii wadista. Weligaa yaalaha wax aa bilowdo haba ka niyad jabin adi. Intaa meesha aad ka gaarayso, guusha aad ka gaarayso, isku day, isku day oo isku day. War aad baan idin salaamaya dhalinyaro. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax un ka faa'iideen. Marka meeshan rukunta insha Allah muuqaalka hadaa ka heshay mise wax ka faa'iiday, dee Sida horaan nagu sheegay, markuu soo biiray page insha Allah halkan baan rabaa insha Allah inaan waxyaabo kusoo gudgudbiyo insha Allah haddaa waqti u helo. Aad baan idin salaamayaa. Goor kastoo ay tahay wanaagsan.